Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeegna saaka wuxuu ku saabsan yahay Habar Jecladii Qurulugud oo nabad diiday oo soo miidiyaha soo gashay. Waxaan halkan uga digayaa nimankaas Salomadow ee roobka u daayay ee ku kibraya raxmaddii Ilaahay. Waxaynu ognahay dagaalka markii hore meesha qaaday inay meeshii roobku ka da'ay ciidamo la yimaadeen ayaynu ogey, oo tignaka iyo ay ciidan keeneen oo aan uga dignay. Markii shiqaaqadu dhacdayna aanu Dhulbaante la hadalay oo Dhulbaante wakaas ka soo jawaabaan hore idinku sheegayay reer kasta aan loo taag helayn ee balaayadu wadata inay yihiin Habar Jeclo. Ila eega ummadda Islaamka ee deriskeedii aan ugu taag lahay. Waa taa. Waa yahay, mid baan idinka digayaa. Salomadawey, waxaa dhinacyada idinka xiga niman Hebel Cabdillaah ama Daahir iyo Axmed Badhaha. Wallaahi yo bilaahi yo tollahi, haddaa qaxdaan inaanay foosto biyaa idin siinayno. Waa ogtihin, waana is ogtihiin. Run baan maanta idiin sheegaya. Nimankaa aa ku socotaana rajiintii 32-ka sannadood la dhisayey waa nimankii 24 saacadood kusoo gebagabeeyey. Ma waxaad doonaysaan ayaan darrada idinku dhacdaa hubkii laydinka furtay in laydinla dhaco? Ayaan darro ka xun wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi tallah. Waxaan idin leeyahay niman waaweyn oo macooyaa oo nabad diidayaan arkaa. Nin nabad diidana waa la yaqaanaa halka ku dambeeyo, waa la yaqaana halka uu ku dambeeyo. Dhulbaanta wuu dardaarma. Midda kale aan idiin sheegaya, Dhulbahantaynu Dhulbahantii aynu naqaanay maaha. Waa Dhulbahante caqliga shiilay oo soo jabay oo soo balanbalay oo wax kastaaba godka yihiin garanaya. Nimanaynu shax la ciyaari karno maaha. Waxaad Habar Jecloy duduucdaba oo ina Kaahin kuu fadhiisto meesha layaa isha Caynaba wakaa ku dafsiiye. Beel ahaanna waa lagu wadaa. Basanbuurro waxay ka hanjabaysaa Ceergaaba, waanu aragnaaye. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Ayaan darrada se iman doontaa kii laydinka qabsaday yaa laydinla dhacay. Wallahi ayaan ka xun inaan garanay. Waxaa laale wixii laydinka qabsaday Dhulbaantu gacanta ku jiraa. Suugagey, sikaawiyaaley, tarantasatayaaley, wixii oo dhan gacantay ku haysta beemey. Waxaan idin leeyahay, nabad nin diiday halku ku dambeeya waa la yaqaan. War ordoo naga baxa, war ordoo naga baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan guryaha iyaga nooga taga. 8 bilood baa la garaacayo, ihmay odhan. Subax bay ka tooseen. Markaasaa waxaa lasoo duubay gawaadhi wada is aan cidina wadin oo iskashay. Miyaad aragtay? Bale khiyaaligaynu ku sheekaynane. Hargeysa waxaasay masaariifsataa beenta. Miyaad aragtay? Xagga ciidamada qaranka xaggoodaa dabayl ka kacday. Wax allaale wax ka kacay ma jiree. Dhulbaante gaado waa looga hadhay. Horaan idinku sheegay, gaade waa looga hadhay. Habeen madow bay kusoo gurguurteen. Ama idinku iswanjala ama kala wanjala oo adeerow ninkii hogaaminayaba gacanta ku haya. Markaa idinkoo intaasoo nina laydinka dilay, intaasoo nina laydinka hayo oo janamadiinnii gacanta lagu hayo, ayaan dagaal idinka kari lahaa, soo maaha? Oo xaggana isha Caynaba laydiin fadhiyaa. Inkasta oo nimankii la odhan jiray reer Yonis iyo Cumar si wanaagsan xadhkaa u garaacayaan oo ina Kaahina Maxamed Suldaan Cabdilaahi odaygii uu xanuunsanayaa uu doonayo inuu reer Yonis ku jajabiyo aanu aragno. Ninkii ma jiro isha Caynaba fadhiya dee, laakiinse uu mari kari laayahay. Waa kan Ceergaabo cararay ee Basanbuur juqajuqeeyey, waa kan Solomado u cararay. War wallaahi Solomado waftada Salabaan gaalinaydaan geli karay. Isagii baa dhaybalo xidhanyay oo wallaahi idiinmana imanayo. Maalin biyo idiinma keenin, booyad biyaa. Roob baa Ilaahay idiin shubay, nabad baa laydinku baaqay, waa diideen. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Way sogne. Ama booshash beenbeen oo maran isku soo sawira ama nacnacleeye. Meeshani waa waddadii ha raqlaysa, waa garanaysaa.
Waana lays arkay, horena waa loo wada dagaalamay, waad ogeydeen. Meeshaasi gege cidla ah bay ahayd, aan cidla tegi jirin. Qabilaale lafihiinni ka baadha. Nimanka waa nimankii ordo Qabilaale eega, ee Qabilaale ee Qurlug dhinaciisa lafihiinni ka eega. Nabadgelyada ha iskaga ciyaarina oo kibirkan iyo gaas iyo kabriidkan Hargeysa laga soo dhiibaya yaanu degaankiina baabiin. Habar Jeclo, anigu waan idiin sheegaya, gaas iyo kabriidkan Yuhuud iyo mujrim iyo Cali Mareexaan nimankaa Maxamed Abakor wadaan yaan Habar Jeclo idin baabiin. Cid kaloo wada anigu ma aragno. Nimankaa Maxamed Abakor baa balaaya wadataa, balaayo balaayaa wadata. Waa fidmo, waa fidmo loo soo diray ummadda soo reer waqooyiga Isaaq. Habar Awal waa iska meesha iska joogtaa, iska guranaysaa oo dhulkay xaraashanaysaa. Wax dhibaato ah oo ay wadaa wallaahi ma jirto. Balkan inasi aragee reer Hagarka ku abtirsanaya ee taagan ka waran ee carab kala, bal ka warrama ee fidmada u taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ogeydeen Faysal Cabdi Bootaan maalintuu Solomada ay ku siisay Burco hilibka, aan idhi wallaahi ama way dilayaan Dhulmaanta ama wallaahi way qabanayaan. Waa tii teed dhacday. Iminkana ila eega, ina sii arag ama way dilayaan ama way qabanayaan haddii fursan waayo. Iyo markaa iga qora, meel ku qorsa, meel ku xariiqta. Bishuna waa goorma? Waa Octoobar. Meel ku qorta. Haddii uu fadhiisan waayo markaa meel ku qorta, ama gacantay ku dhigayaan ama wuu xumbaynaya sidii tayr khasaara. Waayo nin fidmo gurigiisii ku wada ma raago. Meel ku xaquuqda hadhowna yaan la odhan layma sheegin iyo iigu soo celi. Markay dhacdo layma sheegin iyo iigu soo celi yaanan anigu ma garanayo. Waayo Dhulbahanta nabad buu ku baaqo, wuxuu ihi waryaadhahe beelaha nabad baan ugu dhawaaqay. Waaba la kibrayaaba, waaba la kibrayaa. Aan idiin geliya markaa nimankii nabadda ku dhawaaqay. Bal horta aan idiin geliya, ilmaadirayaalo, ilmaadeerayaalo, habaar baa nagu dhacaye noo soo duceeye ummadda islaamka ahe. Qof lagu jiro Ilaah baa og, qof lagu jiro Ilaah baa og, Ilaahay baa og. Qof lagu jiro, qof lagu jiro Ilaahay baa og, qof lagu jiro Ilaahay baa og. Noo soo duceeye wixii islaamow, wixii islaamow ee ashahatow noo soo duceeye. Rogmad baanu ku dhownahay, rogmad hadda waa rogmad baanu ku dhownahay. Rogmad markaa sog waan bal waxaan idin tusayaa sida xaqiya baatilku ama dulmiga qofka wadaa aan Ilaahayna xitaa u qarinayn ee public ay u yihiin public. Meeday nabadii, meeday nabadii? Marka anigu waan yaabanaha. Solomadow balaayaa wadata, balaayo, balaayada idin wadataa idinma dhigto. Balaaya idin wadatee idinma dhigto, balaayada idin wadataa idinma dhigto. Waa nimankaasina hadhow nin waliba kii kuwaa gurmadka idinku yimi ama way dhiman ama way dhaawacmayo, waa la qaadiyo, guryahoodii ba iska tegi. Adigu xaggaad qaban ilaa adaa dabka kududul yaalla, ada bilaabay oo afuufay oo huriye oo babiye, xaggaa tegi? Wallaahi baanu tallaabo durkayn Dhulbaanta baan kuuri, adna aadan tallaabo durkayn. Yaa se dhimanaya? Waxay noogu kugu ayaan daran tahay kii adiga lagaa qabsaday marka lagula dhaco ee sidaynu odhan jirnay, kii lagaa helay ma lagugu horay? Miyaan ceeb ka xun miyaad garanaysaa? Ka jooga, ceeb ka xumay ma jirto. Tignikaana lagu laayay oo tignikada yaa lahaa? Dee waa kii Muuse ka cararay koranku, oo kii Gooja Cadde yaa. Marka waa taa Waa taa markaa nabad bay ku baaqeen. Bal nimankan markaa aan nabadda diidayow, nimanka nabadda diidayow, aniga waxba hayga siininaa, aniga waxba hayga siinina. Aniga nimankiinaa nabadda diidayow, aniga waxba hayga siinina. Yaa nabadda nimankaa diidayow, waxba hayga siinina. Taasi waa taasoo waxa weeyaan beeshan Solomadow, beeshan Solomadow, beesha Solomadow, dhegaysta.
Ay goor dhaweed ku qabteen Buuhoodle cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo nigarboodka gobolka Cayn ayay baaq nabadeed ugu dareen cuqaasha iyo waxgaradka dhigooda beesha Solomadow, gaar ahaan waxgaradka deegaanka Qorlugud, iyagoo waxgaradka Buuhoodle ku baaqay xabad joojin rasmiya iyo baaq nabadeed. Waxay baaqan si adag ugu dareen waxgaradka beesha deegaanka Qorlugud inay dhinacooda ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo adkeynta deegaanka sidii nabad dadka reer guuraaga ah ay ugu wada noolaan lahaayeen. Waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay hoosta ka xariiqeen inaanay marnaba diyaar u ahayn in dadka halkaa wada dega ee reer miyiga ahi uu mar kale dagaal uu dhex maro. Halkan ugu horreyntii waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali iyo Maxamed Maxamuud Culujooga Dhoose.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii, cuqaashii, culimadiinkii iyo ningarboodkii deegaankan Buuhoodle. Halkan waxaanu galabta ku qabanaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah war-saxaafadeed nabadeed. War-saxaafadeedka nabadeed wuxuu xambaarsan yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday deegaankan Qorlugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Beelahaas Habar Jeclo ee ku shirsan meesha la yidhahdo Qorilugud, iyagana aan filayno in maanta waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay, ayaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaduunkii iyo waxgaradkii deegaankan Buuhoodle, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaanu idiin haynaa nabad. Wixii dhacay kuma faraxsanin, waa ka xunnahay. Shaqaaqa aan loo baahnayn oo la filaynin bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa maaragtay baaqa u bogaadinaynaa. Baaqa nabadeed baanu idiin jeedinaynaa oo aanu u dhannahay oo aanan u kala maqnayn oo aanu guddoonsanay. Arrinta halkaa ka dhacdayna waxaanu rabnaa in nabad lagu soo dabaalo baanu doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaad horey u arkayseen ama u maqlayseen dhibaatadii ka dhacday Sool in maamulkayga SSC uu ka hadlay oo nabad ku baaqay. Golihii dhaqanka sare ee isimada ahaa ee SSC Khaatumo baa iyaguna sidaasoo kale nabad ku baaqay. Annaguna dhibaatadan maanta ka dhacday deegaanka Buuhoodle, annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Nabad baanu idiin haynaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanan idinku soo duulayn, inaanan deegaankiina ku socon, inaanan dhiiggiina iyo dhaqankiina iyo xoolihiina iyo dhulkiina midna rabin ayaanu idinku baaqaynaa.
Bal hadda ilmaad reer dhegeysta.
Idinkana sidaasoo kale aanu idinka rajayn doonaa
Ilmaad reer dhegeysta, reerkan Habar Jeclo waa baaba'aya, la dhegeysta.
Waxa dhacay ee shaqaaqada halkaa ka dhacay nabad baanu ka haynaa annagu.
Maasha Allah.
Inaynu nabad ka wada hadalno oo nabad qaadanno baanu diyaar u nahay. Idinkana aad baa wax laydinka sheegayaa. Annagu nabad baanu haynaa, waxaanu idinkana doonaynaa inaynu nabadna. Odhan maayo Maxamed Abakarow.
Yes.
Waxaa dhacay ee shaqaaqada halkaa ka dhacay nabad baanu ka haynaa
Walle raggeedii. Ninkaa Dhulbaanta waxba ma qariyo. Waa keliya waa quraarada cad.
Inaynu nabad ka wada hadalno oo nabad qaadanno. Doonaynaa inaynu nabad aynu nabadno oo meeshaa waxa ka dhacay waxaan ahayn oo kale aan la gaadhsiin. Annagu intaasaan idiin sheegnaa, inta odayga un baan adkaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhacday Meygaagle iyo Qorlugud intaa u dhexaysay aagagaas, waxaanu ka haynaa nabad, tuliimo iyo ehelnimo iyo wixii hor dhacayna waxba ka daba tegin. Ilahay waxaan weydiisanaa wixii dhintay in Ilaahay naxariisto, waxa dambana Ilaahay inoo ilaaliyo. Warka iyagu intaa weeye. Nabadgelyaanu haynaa, xaajadan nabadgelyo.
Ee muslimka ee wax yaqaana ee colaad yaqaana ee nabad yaqaana raalli kama ahayn.
Wuxuuna qadar Allah iyo amar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaase loo baahan yahay waxgaradku inuu haddii ilaa kuray markuu isu yimaado ama hawl soo gaadho, inuu haddii ilaa kuraya gacanta ku qabto, inuu nabad kaga taliyo, inuu waxaan isu rahayn haddii ilaa kuraya isu keeno, in nabadal ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddaanu waxgaradkii Buuhoodlan lahay, waxaanu isla qaadanay oo aan gogosho naga ahayn, idinkana aanu doonaynaa inaannu idinka helno ninkii wax garanaya iyo ninkii nabad doonaya, nabad aan haddii ilaa kuurayahay baydhbaydh lahayn, caloosha iyo madaxa iyo caqliga ka soo go'day, innagoo aynu ku intifaacno, ninkii wax garanaya ku intifaaco.
Waxaan leeyahay ciddii nabadda sidaa aanu isugu kaashanayna isugu kaashataana waa guulaysanaysaa. Waxaan la dardaarmayaa ciddii fidno wadda ee dhibaato wadda inay ka waantowdo iyaduna oo nabaddaana la qaadato.
Maasha Allah.
Ilaahay baa ka maraga, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu rabnaa. Mabda ayaga koowaad iyo kaayaga labaad iyo kaayaga saddexaadba waa nabad.
Maasha Allah.
Sidaasaa ogaanaysaan, sidaasaanu Buuhoodle ku nahay dhammaan guddi culimo iyo cuqaal iyo waxgarad ayo aanu ku
Waa naqaanaa colaadda annaga roobka gabcalaha la yidhahda iyo roobka karadha ah
Ahey.
Waa kala duwan yihiin.
Waa runtii.
Roobka karadhii markuu meel walba biyeeye ee meeshii godoba biyeeye ee uu iska tago, qoraxba xoolaha ku soo baxdo. Xoolihii waa la xaraystaa oo dadku waa nafisaayo xooluhuba. Laakiin gabcalaha aan meel la biyeyn kaana qaadin, kaasaa ugu xun.
Waa runtii, waa colaadda.
Jolay annagu nabad gabaxlaha ma rabno.
Ma rabno.
Rabnaa nabad
Wala raggeedii.
Haddaad nala qaadanaysaa, taasaanu annagu haynoo naga runa, laakiin nabad gabaxlaa idinna idinma wacnaa.
Annagana nooma wacna, waa siday tahay.
Cidna u sheegi mayno kuna baaqi mayno.
Ilaa dadku kala ilmaada reyaal kala caqli wanaagsan. Ya ninkii geela wuxuu yidhi garamaale iyo igu hor hele gabaxle leylkii nabad gabaxlaa ma doonayna buu yidhi. Gabaxle gabaxle nabada ma doonayna bay idhaahdeen. Waa yahay, taasi waa Dhulbahante. Bal hadda ilmaadeerayaal ila dhegaysta, ilmaadeerayaalo ila dhegaysta, kaasi waa Dhulbahante. Waxay la yidhahda Dhulbahantaa waalanba caqligii Soomaaliyeed Dhulbahantu fadhiista. Been wallaahi idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Caqligii Dhulbahante, caqligii Soomaaliyeed Dhulbahantu fadhiyaa. Talow in yar ma naamaahinayaan amaaha, amaaha in yaroo amaaha. Haddaba aan idin iyagiina idiin saaro caqli doofaarayaal aan idiin saaro. Cayntii baxaysay, cayntii baxaysay aan idiin saaro. Waa tan cayntii baxaysay, cayntii baxaysay aan idiin saaro. Bal caynta baxaysay la dhegaysta, waa Habar Jeclo haddee.
Waxaanu u jawaabaynaa Garaad Cabdulaahi Axmed oo ku baaqaya maanta nabadgelyo.
Hadda dhegaysta.
Markaan soo kicitinay belo ninka u baaqa way heshaa. Garaadaad tihiin garaadada Dhulbahante, idinkaa belada ku baaqay, idinkaa laydinka Codkar iyo caaqil iyo suldaan iyo dowlad iyo shicib idinka kari waay.
Bal waa kibir, waa cayn baxaysa.
Beladaa u yeedhateen waa la idin tabsayaa, waana arki doontaan wiilkan gudihiisa.
Dhegaysta, soo maartaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, jannada iyo cadaabtuna intaasay isu jiraan. Afka ayaa lagu kala aarsadaa. Bal nimankaasi cuqaal iyo caqli iyo cilmi iyo mid weyn intay soo fadhiisteen baa nabad. Ninkii ugu dambeeyey baan se ka hela. Gabaxlaha waa roobka ku qooya, kaa qaadi maayo, wax kuu soo saari maayo. Wuxuu yidhi Habar Jecloy, nabad gabaxle ah ma rabno. Gabaxle bal ciddaad intaad booshash maran soo qaadatee, waxba aniga hayga siinina, waxaad ka heshaan koobiya ah aniga hayga keenina. Ogaada, nimankii aad ogeydeen ee 32-ka sannadood waxaa ururinayseen saacad iyo 45 mirir ku saaray ayaad u yeedhateen, soo maaha? Midda kale aan idiin sheegaya waa idinkii Kalshaalena berigii dagaal ku qaaday. Bal hadda ilmaad reyaaloeeda idinkoo maamulka haysta Habar Jecloy, maantana iyagiyo maamula malaa idinku jamad baa noqoteen. Waa isbedelay, waa waxa weeyaan dirkii baa daabac loo rogay. Aad degaankiina u fidmo uga yeedhaysaan oo Hargeysa laydinka soo dirayo.
Bal qoodhiin iyo xaladan eegeg waxay soo qaadanayaan rajiintii ay siiyeen. War Dhulbaanta ma in la Habar Jeclay la guumaystaa doonaysaa? War lama guumaysan karo de. Ingiriis ba u taag waayey oo iskaga tegey, Talyaani baa ka qaxay. Ma garanaysaa? Nimankan faraha kala baxa, dhul idinkama haystaan oo taaka idinkagama soo durkin, oo waxay ka noqdeen meesha lagu yidhaahdo guumays ayay isku taageen. War waxaana u daba socotaan reerka waa maxay? Bal waxaa u daba socotaan aa u diba nidar nidar leedihiin. Maxamed Abokorow, nimankan Solomadowey, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Faarax Cabdillaahi cid isu xigtaano ha dhowto, wallaahi baanay awr dhaana idin barkad idinka daray. Wallaahi baan idin waa ogtiin, anna waan oga horay u dhacday oo markii eriyadaasi uurada ahayd ee qurulugudmiinada ahaa ee three timeska lagu jabay, waa idinkii meehanaabayaa ogeydeen. Ilaahay baa idiin farash idiin furay oo waa qabsateen oo waad aragtaan. Kibirka iyo adyadda inta joojisaan, haddii aad joojin weydaan, haddii inta nina laydinka haystana waa ogtiin, haddaad joojin weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhartay, wanigaa idin dhaartee, muran bay Qorilugud baa muran gelaya. May annagaan ahaan jirray iyo annagaan ahaan jirray, wallaahi kaasaa muran gelaya, ka jooga. Anigu waxbaan arkaa nin Hargeysa laga soo basbaaseeyey. Qofka wuxuu wax iska celiyaa markuu mabda ku dagaalamayo. Wax mabda'aa sidataan oo aan idinka siiyo Dhulbahante oo aa ku leedihiin ma jirtaan? Waa maya wey. Waayo ma hadli kar, raxmo yar ba idinka gar helaysa. Bal xaggaa ku socotaan?